Ha, waa been. Dagaalka wejiga labaad waa been. In la idinku laayo ciidamadiinni 70,000-ka kuna la baabiyaa la doonayaa. Digil iyo Miriflow, cadowtooyada la idiin qabo waxaa weeye ciidankii deegaanadiinni u dhashay, hooyooyinkoodii oo galleyda iyo masagada iyo sonkorta iyo saliidda dameerada laga gubaayo ayaa tegnakadii la idinka qaaday, ciidankii la idinka qaaday, meel kana la idinku shubay. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey, Lafta Gareen mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ciidanka Digil iyo Mirifle isii oo Etoobiya ay tababareen, waxaan geynayaa dagaalka wejiga koowaad, yacni dhulka Hawiye uu degan yahay, Soomaalidu ay la degan tahay. Ciidan Hawiyaha ayaan Baydhaba kuu keenayaa." Intaasi maxay ahayd? De ciidankan in la jabiyo, Raxweyn la qabsaday ahayd. Laakiin maantay iyaga ayaa ku fadhiya, xaar bay ku fadhiyaan. Marka waxaan leenahay, Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Raxaweyn Turkii way baratay. Waxaan rabaa haddii 2 maalmood